Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay heshiiskii dhowaan laga gaaray khilaafka baahsan ee doorashooyinka ah ee lagu gaaray Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay arrimo uu sheegay in ay dib u dhac u keenayaan oo ku jira heshiiskaasi, kaasoo ku qotomay xilliga ay qabsoomaysa doorashada oo aan si rasmi ah loo caddaynin. Sidoo kale waxa uu sheegay in uusan jirin hab cad oo lagu sheegay heshiiskaasi oo loo soo xulanayo baarlamaanka ah iyo qaabkay u kala gudbayaan xildhibaanada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qabay in madmadow badan uu ku jira heshiiska lagu gaaray Villa Soomaaliya oo u baahnaa in si cad loogu bayaaniyo qodobada ay sida wadajirka u soo saareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxyaabo badan ayaa tafaasiil ka dhiman heshiiskaasi oo waxaa weli u dhiman waxyaabo badan oo u baahan in la caddeeyo, waxaana rajaynayaa in maalmaha soo socda la dhammeeyo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna soo jeediyey in shirar kale ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada si waxyaabaha yaryar ee mugdiga ku jira loo caddeeyo. Ugu dambayntii waxa uu ka dhawaajiyey inay muhiim tahay in laga shaqeeyo qaabkii uu dhaqangeli lahaa heshiiskaasi, iyadoo dib u hagaajin lagu sameynayo xilli uu meel mariyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa isla fahmay xilliga doorashada iyo dhismaha guddiyada maamuli doona doorashooyinka guud ee dalka. Madaxda ayaa isla garatay dhowr qodob oo si cad u qeexaya jadwalka xulista xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare, waxaana la jaangooyey in aqalka sare doorashadiisa ay bilaabato 15-ka Oktoobar lana soo afjiro 15-ka Nofembar. Weli lama go'aaminin xilliga doorashada golaha shacabka, maadaama ay ka dhib badan tahay kana muddo dheer tahay tan aqalka sare, waxaana socda wadatashi arrintaasi la xiriira. Xilli wareejo ku sugan madaxtooyada ayaa u sheegay warbaahinta in isfaham laga gaaray dhismaha saddex guddi oo ka shaqayn doona arrimaha doorashada, kuwaasoo kale ah guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer gobol iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga heer federaal iyo kan heer gobol ayaa wadajir uga shaqayn doona doorashada. Guddigan xalinta khilaafaadka ayaa waxaa magacaabi doona madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee waxaa xubno ku yeelan doona maamul goboleedyada. Tirada xubnaha ayaan weli la go'aaminin iyo sida loo kala helayo. Is afgaradkan dhex maray labada dhinac ayaa waxa uu mugdiga ka saarayaa heshiiskii bartamihii bishii lasoo dhaafay lagu gaaray magaalada Muqdisho. Doorashada la aadi doono waa mid aan ka duwaneyn kuwii hore, waxaana lagu qaybsan doonaa nidaamka 4.5. Ma jiri doono in axsaab lagu galo, keliya waxaa lasoo kordhiyey in laba goobood la dhigo kuraasta ah iyo sidoo kale in 101 erge ay dooranaysa halkii xildhibaan. Beesha caalamka ayaa ku riixday hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inay ka heshiiyaan marxaladda kala guurka ah ee dalka uu marayo, waxaana hadda jirtay in wax badan la isku waafaqsan yahay. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa laga dhowrayaa inuu si dhaqsi ah kusoo magacaabo golihiisa wasiirada, kuwaasoo halkeeda ka sii wada hawsha qabyada ah ee ka tagtay xukuumaddii hore. Inkastoo si dhaba aan loo hubin xubnaha wasiirada ee ka mid noqonaya xukuumadda cusub, haddana warar soo baxaya oo aan helin ayaa sheegaya in siyaasiga Salaad Cali Jeelle uu kasoo dhex muuqan doono wasiirada cusub, balse lama oga xilka uu qaban doono. Salaad Cali Jeelle oo ah siyaasi aad u taageera Villa Soomaaliya ayaa marar badan weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida wararka ay sheegayaan, madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya in xukuumadda cusub uu kusoo daro siyaasiyiin badan oo in muddo ah garab kula ah dagaalka mucaaradka, kuwaasoo markii hore fursad loogu soo daro xukuumadda lala'aa. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in xukuumadda cusub ay raajicinayaan xubno mucaarada inay ka mid noqdaan, kuwaas oo buuxdhaafiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha cusub Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Wasiiradii xukuumaddii Kheyre aadka ugu dhawaa Villa Soomaaliya ayaa soo laabanaya, kuwaasoo laga xusi karo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa iyo wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta keentay in heshiis 15 qodob ka kooban ay wada gaaraan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa 17-kii Sebtembar heshiis ku gaaray Villa Soomaaliya, kaas oo xalkama dambeysa looga gaaray khilaafka baahsan ee ka dhashay qabsoomidda doorashada. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isagoo qaba in sababtii ugu weyneed ee heshiiskaasi loo gaaray ay ahayd in laga baaqsaday in dib u dhac uu ku yimaado qabsoomidda doorashada. Gaas ayaa qaba in heshiiskaasi uusan wax badan ka duwaneen nidaamkii doorasho ee 2016-kii, wuxuuna hoosta ka xariiqay in heshiiskaasi uu meesha ka saarayo muddo kororsi dheer haddiiba labada dhinac ee heshiiskaasi gaaray ay si daacada ugu wada shaqeeyaan fulintiisa. Sababta hadda loo gaaray heshiis noocan ah oo dib ugu laabanayo midkii 2016-kii oo wax yar uun laga bedelay oo aan badneen, sida tirada ergada oo la kordhiyo oo keliya, waxay tahay sababta aniga sida aan u fahamsanahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabtay, ayuu yidhi Cabdiweli Cali Gaas. Waxaa kaloo uu xusay in suurtagal ay tahay in dhowr bilood oo kooban ay dib u dhacdo doorashada, taas oo uu ku sheegay arrimo farsamo oo dib u ridi kara wakhtiga loo asteeyey doorashada. Hadalka Cabdiweli Gaas ayaa imaanaya xili uu soo baxaya madmadow ku jira heshiiskaasi dhowaan lagu gaaray Villa Soomaaliya, maadaama uusan si dhaba u caddaynaynin xilliga lasoo dooranayo baarlamaanka iyo muddada ay soconayso doorashada. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si adag uga jawaabay hadal dhawaan ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo la xiriiray ictiraaf raadinta Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan dood uu ka qayb galay kaga jawaabay su'aalo laga weydiiyey Somaliland Isagoona sheegay in Somaliland oo muddo dheer raadinaysa aqoonsi aysan heli doonin maadaama ay ka mid tahay dhulweynaha Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo hadalkaasi care iyo ciil badan ka muujiyay ayaa sheegay in Somaliland aysan ictiraaf ugu baahnayn maamulka taagta daran ee Xamar siduu hadalku dhigay. Wuxuuna ku tilmaamay hadalka Farmaajo mid aan loo meeldayin oo macno buuran aan samaynayn oo nasiib dara ah, maadaama uu sifo aan sax ahayn ku fuulay xilka ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya. Yeerka Farmaajo ee sida qaladka ah ku yimid Muqdisho ayaa yidhi Somaliland la ictiraafi maayo, isaga oo ku xumaynayo waa nasiib daro, waayo Somaliland ictiraaf kama baryaysa Farmaajo ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi ku daray markii uu dagaalka socday adeerkii Siyaad Barre ayaa oran jiray midnimo, waa uuna ka xoog badnaa, haddana waynagaa ka qaadnay dalkeenii. Somaliland gacanta ayaanu ku dhignay, dhiig iyo dhidid ayaanu u hurnay, gacanta ayaanu ku haynaa. Adeerkaa wuxuu waxba nagaga qaadi waayey diyaarado calooshood ushaqaystayaal uu keensaday, bambooyin buu nala dhacay, laakiin banaan cad baanu marinay. Adiguna kelmad aad ka soo tiraahda Xamar oo aad qaxooti ku tahay oo aad beri ka tegaysid waxba ka soo qaadi mayno. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ku hanjabay in kursiga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay in ay meesha ka saari doonaan oo ay kala wareegi doonaan, walow uusan faahfaahin badan ka bixinin. Wuxuu sheegay in Somaliland dadaal badan ay ku bixinayso sidii ay ula wareegi lahayd kursigaasi, maadaama ay tahay dal madax bannaan siduu hadalku dhigay. Kursiga aad ku fadhidaan ee Qaramada Midoobay waa qalad, waayo waynu wada dalbanay kursiga Qaramada Midoobay. Laba dal baa wada dalbaday, dalna wuu jiraa midna ma jiro. Dalkii aan jirin baa la siiyey kursigii, laakiin waanu ka daba tegaynaa ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi ku sii daray sidii Taiwan looga saaray Qaramada Midoobay, waxaanu ballan ku qaadnay in aanu Qaramada Midoobay idinka saarno oo aydan ku sii fadhinin kursigaasi. Waxba af nagaga qaadi maysid, waxba nagaga qaadi maysid Facebook iyo ciyaal lacag la siiyo. Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in uu madaxweyne Farmaajo damacsan yahay doorashada Hirshabelle inuu xoog ku afduubto, islamarkaana uu soo saarto madaxweyne kala shaqeeya dib u soo doorashadiisa. Xogta soo gaartay shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay intaasi ku daraysaa in maalmaha soo socda madaxweyne Waare uu hogaaminta arrimaha doorashooyinka Hirshabelle u xilsaari rabo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii lagu dhawaaqo golaha wasiirada cusub oo uu soo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble. Madaxweyne Waare oo khiyaamay dowladda Hirshabelle uu madaxweynaha ka yahay, islamarkaasna wuxuuba waxba kama jiraan ka dhigaya jiritaanka hay'adaha dawliga ah ee Hirshabelle in ay gudan karaan arrimaha doorashooyinkooda. Lama oga siday uga falcelin doonaan reer Hirshabelle isku dayga lagu doonaya in lagu afduubto doorashooyinka deegaanadooda, lana rabo in lagu soo saarto madaxweyne ka shaqeeya danaha gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin. Dhanka kale, sida ila wareejo lagu kalsoon yahay ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen, waxaa ra'iisul wasaare Roble uu gaashaanka ku dhuftay liis wasiire ah oo ay usoo gudbiyeen Fahad Yaasiin, Maxamed Mursal iyo Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Tirada liiska ay soo gudbiyeen ayaa waxaa ku jira tiro wasiire oo ka tirsanaa xukuumaddii ra'iisul wasaare Khayre, halka intooda badan ay yihiin magacyo cusub oo ay rabaan inay ka soo dhex muuqdaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Ra'iisul wasaare Roble ayaa si cad ugu sheegay in aanu magacaabi doonin wasiire aanu aqoon u lahayn, islamarkaana aanu hubin tayadooda waxbarasho, siyaasad iyo in ay yihiin mas'uuliyiin xilqaadi kara. Wasiirada muranka ka dhashay ayaa waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, la taliyaha guddoomiye Mursal, waa shakhsigii hogaaminaya weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Caashe Cusmaan Axmed waxa ay ilma habreed yihiin Fahad Yaasiin, waxaana adeer u ah guddoomiye Muudey. Waxaa loo rabaa wasiir ku-xigeenka batroolka, waxayna hadda ku magacaaban tahay maareeye ku-xigeenka hay-adda batroolka qaranka. Waxaa weli socda qorista liiska wasiirada, iyadoo la filaya in lagu dhex arko wasiirada cusub wejiyo cusub oo weliba saaxiibo dhow la ahaa ra'iisul wasaare Roble inta aan la magacaabin ka hor. Waxaa sidoo kale ra'iisul wasaare Roble uu ka biyadiiday liisay usoo gudbiyeen qaar ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo ay rabaan in loogu daro golaha wasiirada cusub. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Waxay warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga helaysaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon